Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Runtii waa dhaqan sooyaal ah ay leeyihiin dadka ahlu bidaca ah, magac wanaagsan iyo madaahir wanaagsan inay ummadda u muujistaan, iyagoo ujeedooyinka wax ka duwan ay laga arkayo afcaashooda, waxa ay sheeganayaan wax ka duwanna markaa iyada ah rabaan inay xaqiijiyaan. Dadku inta badan waxay wax ku qiimeeyaan waxa ay dadku markaas iyada ah kama maqlaan, laakiin gundaha uma fiiriyaan ee hoose waxa ay dhab ahaan ku tilmaaman yihiin. Marka waxaa imaaneyso in magacyo wanaagsan oo diintii lala baxo, in ummaddii markaas iyadaa magacyo quruxsan gabaad laga dhigto, si markaas iyadaa ummaddii ay ugu qaldoonto looguna dagmo. Marka taasaa waxay u tahay saldhig inay markaa iyada ah magacii diinta ay kusoo hoos dhuuntaan.
Waa tahay. Marka sidee isu qaban kartaa magacii diinta Islaamka ayaanu ka shaqeyneynaa, dacwadii ayaanu fidinaynaa, magaca Allah ayaan koryeelaynaa, shareecada in lagu dhaqmo ayaan maaragtay ka shaqeyneynaa, iyo in dhinaca kale sidaas loo dhaqmo, labadaasi sidee bay isu qaban karaan?
Horta Nabiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu inoogu waramay waxa taagnaa iyo waxa imaan doonaba. Waxyaabahu inoo sheegay waxaa ka mid a qolyahan khawaarijta ah, ummaddan uu aada ayuu uga digay Nebigu sala allahu calayhi wasalama. Waxyaabaha marka uu ku tilmaamay khawaarijta ama uu ku sifeeyey waxaa ka mid a inuu nebigu yidhi: yuxsinuuna alqawla wayasii'uuna alcamal. Hadalku way quruxsanayaan, hadal wanaagsanay la imaanayaan, camalkiina markaas iyadaa way xumeynayaan. Wa ficlan waa wax maanta ay dadku inta waxgaradka ah ay arkaan oo misene ay ka wada dharagsan yihiin. Halku-dhigyada wanaagsan marka shareecada Islaamka ayaan waxa weeyaan u dagaalameynaa, raayadii Islaamka ayaynu koryeeleynaa, waxaynu rabnaa inaan dowlad islaama oo dalkii iyo dadkii kusoo dabaalno, iyo halku-dhigyo badan oo markaas iyada ah aada iyo aada u qurux badan oo in badan markaas iyada ay celceliyaan oo ay sheegtaan, oo aan markaas iyadaa dhabtii ficiladooduna markaas iyada ay weedaarsan tahay ayna ka duruqsan tahay. Marka waa wax uu Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ummadda u sheegay inay hadal macaan ay la imaanayaan, ficilna markaas iyadaa xun ay sameynayaan. Marka taana waxaa weeye insha Allah ummaddii wax badan oo ka mid a hadda way ku baraarugtay, waana lagu sii baraarugi doonaa oo ma sii socon doonto halku-dhigyo been ah in waxa weeyaan magacii diinta lagu qaldo, ummaddiina marinkii saxda ahaa looga habaabiyo.
Waa tahay. Bulshada Soomaaliyeed maxay ka baran karaan suurad xumeyntan ay ku hayaan kooxdan khawaarijta Al-Shabaab, maadaama ay sii kordhayso arrintaasi? Maxay bulshada Soomaaliyeed ka baran karaan?
Runtii bulshada Soomaaliyeed inta aqoonta leh ee wax akhrisay ee wax garanaysa iyo kuwooda xataa aan waxba akrin ee wax garanaynin, waxaa wax inay ku fahmaan ugu filan falkan xun ee guracan ay ku dhaqmayaan, oo ay ugu horeyso uguna weyn tahay dhiigga daadintiisa Ilaahay ilaaliyey iyo xoolaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee xarimay oo si cada oo bareera loo bannaystay labadoodiiba. Waxyaabaha rasuulka sala allahu calayh wasalam uu ummadda dunidan kaga tegaya dardaaranadiisii dhexalgalka waxaa ka mid ahaa: ina min acraadikum, ina min dimaa'ikum wa acraadikum waxa weeyaan xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada, ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadukum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fi shahrikum hada wa fi baladikum hada. Marka ugu dambeyn waxaa oo dhan ayagu maynan waxba ku dhisan, tooda iyo danahooda ayay waxa weeyaan horboodeysa iyo hawadooda. Ummaddu waxay ka baran karta marka waxa weeyaan inay waxa noocaas oo kale ah dhinac laga wada istaago, inaan waxa weeyaan lagu kadsoomin, maalin walba god cusub aan ummaddan lagu dhibaateynin iyo magac cusub, oo ay noqoto ummaddu ummad foojigan Ee fahmaya dadka diinta sida saxda ugu tarjumaya iyo kuwa ka been sheegaya intaba.
Dhinaca kale, waxaan la soconnaa in bulshada ku sugan meelaha hadda kooban ay ku sugan yihiin kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay ka qaadaan lacago baad ah ama xoolo baad ah ama hanti baad ah oo ay ku sheegaan wax ay ugu yaraan ayagu sakawaad, bulshaduna aysan raalli ka ahayn, hase ahaatee ay ku qasban yihiin. Taas sow lama oran karo ayada laftirkeedu waxay ka mid tahay kujoorfalka iyo tacadiyada loo geysanayo bulshada Soomaaliyeed ee muslimka ah iyo maalkooda iyo hantidooda?
Nacam, way tahay dabtii. Siyaabo kala duwan ayay ummaddu hantidooda iyo xoolahooda u boobaan. Waxaa ka mida siyaabaha ay u boobaan ilaa saddex qaab ayaa ugu intaan ka ognahay ugu caansan. Arrinka koowaad waxaa waaye magaca zakawaadka way ku qaataan ummadda xoolahoodii. Hanti aada u fara badan ayay waxa weeye shaksi kasto iyo fardi kasta oo ummaddii waxa weeyaan ganacsato hadday tahay, xoololey hadday tahay, ayay ka ururiyaan. Sifada ay u qaadayaan inta badan sifadii sharciga ma waafaqsano. Waxaa marka iyadaa sii barbar socota sifadii sharciga ahaa ee meeshii Ilaahay u dhigay in zakawaadka lagu bixiyana badanaa kuma bixiyaano, oo kaydkooda dhaqaale ayay ka yeelaan. Sidoo kale waxaa ka mid a boobka magaca canshuuraha oo ayagu ay ku bixiyeen marka iyada ugu magac dareen xoolaha maaliyadda iyo wax lamida, oo istilaax ayagu ay samaysteen ah oo aan sharcigu meelna looga soo helaynin in wax lagu qaado. Waxaa ka mid a taakuleyn wax ay ku sheegaan, oo iyadana sidoo kale mararka qaar bila ama sanadla ama dhowrkii bilood mar ah ama culays yar markuu meel kasoo fuulay ay leeyihiin waxaa loo baahan yahay dhaqaalaa loo baahan yahay islaamkii lagu taageero, lagu taakuleeyo. Marka waa silsilado iska socda oo ummadii xoolahoodii lagu qaadanayo, Ilaahayna subxaana watacaala iyo sharcigiisa aanan idan looga haysan, iyadoo la leeyahay shareeca la difaacaya weliba.
Waata su-aasha ugu dambeysa kuweydiina waxay tahay, sidaan la socono Al-Shabaab 3dii bilood ama 4tii bilood lasoo dhaafay waxaa gacantooda ka baxay dhul fara badan oo ay gacanta ku hayeen, kuwaasoo ay kamid yihiin gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Waxaa jira deegaano kaloo fara ku tiris oo hadda ay gacanta ku hayaan, shacabkana ku dhibaateeyaan. Sidee ayay ku suurtageli kartaa in iskaashi inta laga sameeyo, lala sameeyo bulshada iyo ciidamadu ay gacanta uga bixiyaan deegaanada hadda ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, sidaasna looga adkaado?
Meel fiicanay horta wax marayaan, waana arrin Ilaahay subxaana watacaala in looga mahadnaqo ay tahay. Nimankan garabkooda Ilaahay ka baxay, dulmigoodii iyo baadilkoodii iyo xaqdaradii ay ku socdeen ayaa waxa waayey iyagu markaas iyadaa Ilaahay usoo sarifay. Waxay ummaddii markaas iyadaa kula dhaqmayeen hadda maanta ayagaa la'san meel ay ku harsadaan. Ummaddu marka waxaa la gudboon inay dowladooda garabsadaan, in waxa weeyaan cadowgani hal dhinac laga wada maro. Inta kale ku harsan waan maqalnaa habeenii maalin, waana aragnaa dhibaatooyinka guracan ay dadku ka cabanayaan ee laga dulqaaday heeryadii dulliga ahayd ay ku hayeen, siday ummaddu waxa weye hadda u doogsatay ama u diirsatay. Waxa weeyaan dhibaatooyinka ay ku hayeen waan maqalnaa. Kuwa kalena sidaasoo kale habeeni maalin baan la soconnaa dhibaatooyinka ay ku hayaan, wayna u baahan yihiin runtii ummaddii. Waa meel walbay Soomaali ku nooshaa, guri walbaa dulmigoodii gaaray, qoys walbay dhibaateeyeen, qoys walbaa u ciilan. In marka waxa weeyaan ummadaasi waa wax yaro cisaabo yaroo mujrimo ah oo aan socod badnayn, oon meel dheer gaaraynin, wax maanta ay cuskan yihiin ay ku tiirsan yihiin oo Ilaahay agtiisa ku saxanna aysan jirin amaba ay yar tahay. Marka waxay tahay si dhab ah in nimankaa loogu dhiil qaado, waxa weeyaan ummaddana culayskooda iyo dhibaatadooda la dul dhaafiyo.